Qaala Abu Barza wuxuu yidhi marka saxaabigii, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam laa yubaali midaan u aaba yeelin bacda ta'khiirihaa, yacni alcishaa ula jeeda, salaadda cishaha dibdhigiddeeda qaarkeed nabigu uma aaba yeeli jirin sala allahu calayh wasalam, ilaa nisfi leyl xataa inuu dib u dhigo waxba nabigu uma aaba yeeli jirin sala allahu calayh wasalam. Leanna waxaa weye nabigeena sala allahu alayh wasalam axaadiista cishuhuna waa noo iman doontaahe, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aada u fadilay cishaha ilaa thuluthuleyl, ilaa nisfileyl in dib loo dhigo uu nabigu fadilay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaa yuxibu nabiguna ma jeclaan jirin sala allahu calayh wasalam annowma hurdada qablahaa, qabla salaati alcishaa, salaadda cishaha ka hor in la hurdo nabigu ma jeclayn sala allahu calayh wasalam. Waa karaahiyo, waxaa laga baqayaa qofku hadduu seexdo cishihii in tafwiit uu ku sameeyo, cishuhu uu ka tago ayaaba suurtogala qofku hadduu seexdo. Walalxadiisana nabigu ma jeclayn sheekada bacdaha, bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha haddii lasoo tukadana dadka nabigu wuxuu fari jiray sala allahu calayh wasalam inaan la sheekaysan, liannahu sheekadaasi waxay dib kaaga ridi ama aybay kaa baabi'in tahajudkii iyo salaatuleylkii, xilligii dambeod soo kici lahayd oo xilliyada saacaadka qaaliga ah oo adduunya aakhiraba la shaqaysto sharaftooda iyo liibaantooda, saacaadkaasay kaa mashquulinayaan sheekadan. Haddana sheekadu hadda hawshii waaba ka weynaatayoo bahal waxaa yimid Facebook iyo lagu mashquulayo, qofkii aan iska celinin oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii sharaftiisa iyo diyaanadiisa aan u ilaashanin uu ku mashquulayo, ku tegayo, uu isarkayo isagoo 7 saaciyo jooga. Marka waxyaalaha khatarta ku ah weye wakhtiga, waxyaalaha wakhtiga khatarta ku ah weye oo xilliyadan soo kordhay ayna muhim tahay qofka muslimkaa inuu iska ilaaliyo. Waxyaalihii markaa uga baahan yaho daruuriga mooye oo baxhi iyo cilmi uu ka baarayo uga baahan yahay mooye, ama dad qaraabadiisa uu la xiriirayo mooye, waxyaalaha malaayacniga ah waa inuu iska ilaaliyo oo akhlaaqdiisa iyo wakhtigiisaba dib u ridaya oo fasaadinaya. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam maadaama la yidhi wuxuu necbaa alxadiisa bacda salaati alcishaa, waxaaba ka daranba bahalkan internetka bacda salaati alcishaa la gelayo, bacda salaati alcishaa internetka la furayo oo waxyaalo markaa aan qarad adduunyo iyo mid aakhiro wax kaa soo gelayana aysan jirin oo wakhtigii lagu luminayo, kaas isaguna waa karaahiyo wakhtigaa salaata cishaha la gelayo, ilaa waxyaalo daruuriya ood uga baahan tahay mooye. Walalxadiisa sheekadana ma jeclaan jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam bacdaha, bacda salaati alcishaa, salaadda cishaha ka bacdi in la sheekaysto. Qaala Shucbatu asaabiq fi lisnaad wuxuu.